Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Walaalayaa, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale marka laysku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Walaalayaa, waan salaamayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allahu naxariista, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Axbaabi fillah, maanta waxaa wadaa qisas laga arkay Aayatul Kursi. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Walaalahaas siyaabahii u akhristeen Aayatul Kursi, waxyaalihii Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey, sida ay ugu badbaadeen, maasha Allah tabaaraka araxmaan, ayaa maanta inay wadnaa. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Aayatul Kursi waa aayad cadiima, walaalaha qaaliga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay, xadiis badan baa kusoo aroortay. Aayatul Kursi waa acdamu aaya fi kitaabillah, waa aayadda ugu weyn kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala, Qur'aanulkariim. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday fadaaisha ugu weyn ee aayaddaas ay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa ka sugan inuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii dubura kula salaad, salaad kasta gadaasheeda akhrista, inuu jannada Ilaahay subxaana watacaala ku helayo. Salaad kasta oo waajib ah gadaasheeda qofkii akhrista Aayatul Kursi, jannada Ilaahay buu ku helaya. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Wax ka qaalisan oo aan doonayna miyaa jira, walaalaha qaaliga? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Aljannatu silcatu lqaaliya." Jannadu waa wax qaaliya, walaalaha qaaliga ah, wax yar ma oo la fududaysto. Marka Ilaahay subxaana watacaala jannooyinkiisa hana siiyo. Aan ku dadaalno Aayatul Kursi salaadaha kadib inaan akhrisano. Sidoo kale walaaliya, Aayatul Kursi fadaa'ish ay leedahay ee soo aroortay waxaa kamid ah qofkii akhrista subaxii, qofkii akhrista Ilaahay subxaana watacaala wuu ku xifdinaya intuu ka galabaysanayo. Qofkii akhrista galabkiina Ilaahay subxana wataala ku xifdinaya inta uu ka subaxaysanayo. Qofkii akhrista markuu firaashkiisa tago, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay xifdiga Ilaahay buu ku jiraa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Fadaa'il badan bay leedahay, axaadiis badan baa kusoo aroortay. Aayatul Kursi waa aayad cadiima, walaalaha qaaliga, aan ka faa'iidaysano, nolosheena aan ku dabaqno. Maanta waxaa nooga soo diyaariyay qisas cajiiba, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo haddii, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad dhegaysato, ku tadaburto qisaskaa kudayasho fiican leh. Maasha Allah tabaaraka. Qisasku walaaliya waa kudayasho, qisasku walaalayaal waa macnihii waxaa weeye, walaalaha qaaliga, baraarujin weeye. Marka ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga. Like fara badanna anigana ii saara, si walaalo badan oo qaafil ah oo waxba ogeyna social media iska dhex maray intay arkaan, markaas like-ta aasaadha walaal bay u geynaysa, intuu arko walaalkaas ku dhaqaaqo inuu Ilaahay ku xirmo, Qur-aankiisa akhristo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muhiimaddu intaas weeye, walaalaha qaaliga. Marka waxaynan ka codsanaya like-ta inayna iga bakaynin, idinkana ajar weyn baa ka helaysaan, anigana maasha Allah codkaygu meel fog buu gaaraya. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Qisada koowaad gabar baa ka sheekaysa, walaalayaal. Gabadha waxay tidhaahday, waddan kale ayaan wax ka baran jiray, bay tiri, aan waddankaygii ahayn. Jaamacad ayaan aadi jiray bay aaday, bay tiraahday. Waddankaygii intaa ka tegay waddan kale aan jaamacad u aaday. Waxay tiraahday, meesha aan jaamacadda ka dhiganaya iyo meeshaan degnay way kala fogeyd, bay tiraahday. Waxaan samayn jirnay, anagoo arday badan ah ayaa waxaa isla karaysanay guryo, waxaan sidoo kale isla karaysanay bas na qaada oo na geeya jaamacadda. Waxay tiri, maalin maalmaha Ilaahay subxaana watacaala ka mid ah ayaa waxaa dhacday inuu baskii nala gadoomay, bay tiri, aniga ardadii kale. Waxay tiri, anigu waxaan soo miirsaday, bay tiri, anoo isbitaal aala ayaan soo miirsaday, bay tiraahday. Runtii waxay tidhaahday, jirkaygu ma dhaqaaqin markaan soo miyirsaday, aad baan u qalbi jabay, bay tidhaahday. Isbitaalkii waxaan kusii jiray, bay tiri, 3 bilood ayaan kusii jiray, bay tiri. Markii miirkayga iisoo laabtay ayaan waxaan bilaabay, bay tiri, Aayatul Kursi, waayo waa aayadda ugu weyn Qur-aanka Ilaahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Niyadeyda Ilaahay baa igu ilhaameeyey, bay tiraahday. Akhriskeeda waan akhriyi jiray, waan akhriyi jiray, markaan dhammaystana waa ducaysan jiray Ilaahay subxaana watacaala inuu ii soo celiyo caafimaadkaygii, qalbigaygana uu ii kabo. Alxamdulilah, saa u waday, bay tiri, Aayatul Kursi, Ilaahay subxaana watacaala wuu igu caafiyey, Ilaahay subxana watacaala qalbigayga wuu igu kabay. Maalin inay waxay gaareen u malayna maysid, bay tiri. Dadku way fududaystaan, bay tiraha, Aayatul Kursi. Aayatul Kursi waa aayadda Qur-aanka Kariimka ugu weyn.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ha fududaysana akhrista, aniga ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala igu daweeyey, bay tiri gabadhan. Qisadan, walaalayaa, nin baa iyadana ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi, guri cusub baan dhistay, buu dhahay. Gurigii baan kusoo guurnay, waa soo degnay, buu dhahay, sida dad badan ay sameeyaan. Guriga, wuxuu dhahay, Qur'aan kumaanan akhrin, buu dhahay, waa iska soo guurnay, waa iska soo degnay. Alxamdulilah, waxaa dhacday, buu dhahay, inaan gurigii ku aragnay, buu dhahay, markaan soo galnay aan habeenkii koobaad aan ku hoyanay, bahal weyn, buu dhahay, guriga ku jira, dadkii dhan, wuxuu dhahay, cabsi geliyey, buu dhahay. Wuxuu dhahay, Ilaahay subxaana wuxuu igu ilhaameeyey, buu dhahaa, Aayatul Kursi inaan afka saaray oo akhrin jiray oo akhriyey oo akhriyey. Alxamdulilah, waxaa dhacday, buu dhahay, bahalkii inuu naga baxay, buu dhahay. Qur-aanka Ilaahay, wuxuu dhahay, ha fududaysanina ee guryihiina ku akhriya. Runtii aniga maalintaa maalintii ka dambeysay iguma dhicin, buu dhahay, inaan iska galo guri aan Qur-aan ku akhrin, buu dhahay. Marka guriga Qur-aan ku akhriya guryaha, buu dhahay. Anigu gurigayga cusub waa markaan furay, waa iska soo degay, buu dhahay. Runtii shayaadiintu waxay doonaan bay iska soo mathal yeelaan, marka iska ilaaliya. Qisadan, walaalayaa, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday, maal baan lahaa, buu dhahay. Maalkayga, wuxuu dhahay, wuu sii nusqaamaya, wuu sii nusqaamaya. Intaas, wuxuu dhahay, waa shaqeeyaa, waxbaan kusii daraa, wuu sii nusqaamaa maalkii. Waan yaabay, buu dhahay. Si kaste, waxuu dhahay, waa uga shaqaysiiya caqligayga, maxaa qaldan? Shaki iyo waswaas, yaab, dadka miyaa kaa gurta? Wuxuu dhahay, markii dambe, buu dhahay, shiikh baan u tegay, buu dhahay. Arrinkaygii baan u bandhigay, buu dhahay. Arrinkaygi baan uga warramay, buu dhahay, shiikha. Shiikha wuxuu igu yiri, buu dhahay, macnihii xoolahan wax qaata ma aqaani, waan daalay, waxaan maxaa, xoolahan way sii nusqaamayaan, aniga wax walba aan soo helo waa kusii daraa. Shiikhow, maxaa khaldan? Shiikhu wuxuu igu yiri, Aayatul Kursi ku akhri, kuna dul akhri, adiguna akhriso, buu dhahay. Shaydaanka ayaa kaa gura xoolaha, shaydaan baa kaa xaday. Ninkii wuxuu yidhi, alxamdulilah, Aayatul Kursi baan bilaabay, buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala dhibkii ii haysta Ilaahay wuu iga dulqaaday, buu dhahaa. Maalkiina wuu ii taramay oo wuu ii batay, buu dhahay. Alxamdulilah, shaydaan baa waxada ma aanan aaminsanayn, buu dhahay. Weligay ma aaminin, buu dhahay, shaydaan baa waxada. Bini'aadanka ayaa wax kaa xadi kara aaminsanaa, balse shaydaan baa waxada ma aan aaminsanayn, buu dhahay. Balse walaalayaa, walaalaha aan aaminsanayn, waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay dhacday. Sayidina Abi Hureyra, Allaha ka raali noqdee, ayaa wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam u wakiishay inuu ilaaliyo sakaatulfitri, inuu ilaaliyo. Maalmo ka hor ciiddii bay ahayd. Marka sakaatulfitrigii buu ilaalinayay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u wakiishay. Marka waxa uu arkay habeenkiiba, wuxuu arkay Sayidina Abu Hureyra nin xadaya sakaatulfitrigii. Wuu qabtay. Wuxuu yidhi, maxaa ahayd? Wuxuu dhahay, aniga faqiir baa ahay, miskiin ah, ilmo yaryaraa iga baahan, sidaa darteed baan arrinka u sameeyey, iska i cafi. Wuu iska cafiyey Abu Hureyra, wuu iska tegey. Haddana habeenkii labaad buu yimaaday, wuu qabtay. Wuxuu yidhahday, kuma cafinaya caawa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa kuu geenaya. Wuxuu dhahay, Nebi Maxamed ha ii geynine, waxaa samaysid ayaan kuu sheegaya, dib dambena ii arki maysid. Wuxuuna u sheegay Aayatul Kursi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Sayidina Abu Hureyra u sheegay, wuxuuna ku yidhaahday, run buu sheegay shaydaanku, inkastoo beenaale yahay shaydaanku. Aayatul Kursi markaa dib dambe umuu arag markuu akhristay Sayidina Abu Hureyra. Marka xilligaasay dhacday inuu shaydaan intuu qof iska soo matal yeelay uu sakaatulfitrigii xadayay. Marka ninkan wuxuu yidhaahday, weligay ma aaminin shaydaan baa waxda. Haddaba walaalayaal, shaydaanku suu doono ayuu ku dhibaateyn karaa. Ma ahan inaad dambaabtid oo dadka ku dambaabtid, ee ina adiga aad leedahay adkaar Ilaahay ku xiran tahay, diintaada ku dhaqanta ayaa lagaaga baahan yahay. Qisadaana, walaalayaal, shiikh baa ka sheekeeyey. Shiikhan wuxuu yidhaahday, dad baa waxaa jiri jiray qabuuraha inay aadaan oo dadkoodii dhintay ee mawtida ahaa bay soo booqan jireen. Marka waxaa dhacday, buu dhahay, markay qabuuraha aadaanba waxay maqli jireen, buu, hadallo, qaylo, sharqan, cabsi cabsi bay maqli jireen markay qabuuraha tagaanba. Dadkan way yaabi jireen. Markii dambe waxay go'aansadeen dadkii inay Aayatul Kursi akhristaan. Markastoo ay sharqanta iyo dhibaatada waxa cabsi cabsida iyo hadallada iyo sharqanta ay maqlaan, waxay akhrisan jireen Aayatul Kursi ayay akhrisan jireen. Kadibna sharqantu way baabi'i jirtay. Sidaas bay mar walba ay tagaan qabuuraha, ay ku booqdaan mowtidooda, waxay akhrisan jireen Aayatul Kursi. Balse dadka qaarkood maxay dhahayaan? Maxaa mawtidii dhimatay baa la cadaabayaa, qabriga waxbaa ka qayliyaa, dad baa, maxaa sheegay, qubuurahan way qayliyaanoo waa la cadaabaa bay dhahayaan dadka qaarkood. Balse shayaadiinta ayaa dadka ku cabsi geliya. Haddaad qabuuraha booqanaysid, waxaa samaysaa Aayatul Kursi akhriso, adiga isxijaab, markaa tagtay Qur-aanka Ilaahay afka ku hay. Qisadan shiikh baa ka sheekeeyey, walaalayaal. Shiikha wuxuu yidhaahday, waxaa jiray, buu dhahay, nin saaxir ahaan jiray.
Ninkii saaxirka ahaan jiray wuu toobad keenay. Ninkii marka shayaadiintii markasta sixir bay usoo hagaajin jireen, kamaysan harin, meel kasta dhiig bay ugu shubi jireen. Wuxuu arki jiray dhiig meel kasta daadsan ayuu arki jiray. Ninkii aad buu u murugooday dee markuu toobad keenay oo wixiina isaga dhex baxay. Shayaadiintii kamaysa daba harine, aad bay u dhibaateyn jireen. Shiikh buu u sheegay arrinkii. Wuxuu ku yidhi, "Shiikhu, aniga saaxir baan ahaan jiray, waa toobad keenay, haddana waxaan arkaa," buu dhahay, "waxaas oo shayaadiintii way i dhibaan, igamaysa dabar harin, meel walba dhiig bay igu daadiyaan, meel walba sixir bay iigu shubaan, maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhaahday, "Aayatul Kursi ku dadaal," buu dhahay, "adkaaru sabaax masaana akhriso, salaadahana ku dadaal," buu dhahay, maadaama aad toobad keentay. Ninkii markuu aayatul kursigii hal wiig markuu wado, wixii dhan wuu waayey, balse waxaa ku dhacay ninkii shaki qalbiga ayaa waxnihii ay dhibaato uga reebeen. Qalbiyan buu u xanuunsan yahay, waxbuu shakinay, waxbuu arkayaa. Adiga ninkii shakigii qalbiga ahaa baa ku haray. Kadib ninkii aayatul kursi mu USA joojino, wuu waday, wuu waday, wuu waday, adkaarihiina wuu ku dadaalay, salaadihii wuu ku dadaalay. 6 bilood markuu waday, wixii dhan way ka tageen. Ninkii shayaadiintii wuu ka raayey, wuxuuna uga raayay ninkii saaxirka soo ahaan jiray ee ka tegey sixirkii. Shayaadiinta aad bay u dhibaateynayaan walaali, aad bay u dabagelayaan, ma fahanteen? Qofkii gala waxalii kama baxo, balse ninkan Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey aayatul kursi buu Ilaahay subxana wataala ku badbaadiyey. Aayaddaas cadiimka ayuu akhristay. Qisadan walaalayaal shiikh baa ka sheekeeyey. Shiikhan wuxuu yidhaahday, nin baa noo yimid buu dhahay, wuxuuna nagu yidhi ninka, "Shiikh, xaaskayga waa ardayad, waxay ku dhacday," buu dhahay, "iskoolka weliba," wuxuu dhahay, "iyadoo oo miyir la-aana oo wax miyir a lahayn ayaa dhakhtarka la geeyey," buu dhahay. "Waa la baaray oo baaritaan baa lagu samey, anagu dhakhtarka ayaa ugu tagnay, waxba ma qabta ayaa la dhahay, koomana way ku jirtaa oo isma oga," buu ku yidhaahday. Shiikhii wuxuu ku yidhaahday, "Gabadha xaaskaaga qaad, gurigeeda gee, aayatul kursina ku dul akhri, cid kalena," wuxuu dhahay, "ha u geyne, adigu xaaskaaga cilaaji, adigu ku dul akhri." Ninkii wuxuu yidhaahday, "Gabadhii waan qaaday, isbitaalkii baan ka qaaday, weliba iyadoo miyir lahayn oo miyirkeedu joogin oo kooma ku jirta ayaan waxaan geeyey," buu dhahay, "gurigii ayaan geeyey, waxaana ku bilaabay," buu dhahay, "aayatul kursi. Waan waday, waan ku dul akhriyey, waan ku dul akhriyey, waan ku dul akhriyey. Markaan marayo," buu dhahay, "150 jeer markaan marayo oo 150 mar aan ku dul akhriyey," buu dhahay, "ayaa waxaa dhacday hal mar gabadhii inay afka furatay. Waa baxaynaa, waa baxaynaa, waa baxaynaa. Anigana waxaan ku idhi, 'Baxa,' ayaan ku idhi," buu dhahay. Wayna baxeen, buu dhahay, shayaadiintii wixii gabadhii way ka baxeen. Gabadhii way seexatay, buu dhahay. Markay soo toostay gabadhii caadi bay noqotay, buu dhahay. "Maxaa igu dhacay?" bay tiraahday. Kadibna howlaheedii ayay iska gashay. Kadib waxaa dhacday, buu dhahay, shaydaan sidaasoo kale ayaa waxaa galay, bay tiri. Wuxuu dhahay wuxuu galay saaxiibteed ayuu galay, buu dhahay. Sidii bay saaxiibteed noqotay, kooma ayay gashay. Aniga ayaa, wuxuu dhaha, la ii yeeray, waxaan ku akhriyey aayatul kursi. Sidii oo kale gabadhii ayadana waxbaa ka dhexadlay, waa baxnay bay dhaheen. Haddana walaasheed baa sidii oo kale ku dhacday, buu dhahay. Aayatul kursi ayaan ku dul akhrinay, alxamdulilah, wayna ka baxeen, buu dhahay. Aayatul kursi shayaadiinta way ka adag tahay, waa aayad cadiima, walaalaha qaaliga. Qisadan walaalayaa sheikh baa ka sheekeeyey. Sheikhan wuxuu yidhaahday, waarid weyn oo 60 sano, meelaha 65 sano aan ku qiyaasay, ayaa ii yimid, buu dhahay. Wuxuuna ii keenay wiil yar, wiil dhalinyaro ah. Wuxuu igu yidhahay, "Shiikho, wiilkayga xaramkii asagoo jooga ayaa il ku dhacday, calaamadihiisa sidii il oo kale ayuu u xanuunsan yahay." Waxaan ku iri, buu dhahay, aayatul kursi ku akhriya. Alxamdulilah, wuxuu dhahay, muddo kadib ayaan waxaan arkay waalidkii, wuxuuna igu yidhaahday, "Jasaaka Allah shiikh, wiilkayga wuxuu igu caafimaaday aayatul kursi aan ku akhriyey." Qisadan hooyaba ayadana ka sheekaysay walaalayaan. Hooyadan waxay tiri, duruuf baana haysay, bay tiraa, iyo faqri, nolol gaajo ah ayaan, waxay tiraahday, ku noolayn. Waxaan ahayn oo ka koobnayn, bay tiri, toddoba caruura, aniga iyo sawjkayga aabahood. Rabadaan xilli ah bay ahayd, bay tiraahday. Xilligaa waxay tira guriga kiradiisi maana iska bixin oo kirooyin badan baanala kulahaa. Waxaa dhacday, bay tiri, sawjkayga inay askar u timaaday oo la xirtay. Waxaana loo xirtay, bay tiraahday, duyuun nala ku lahaa, guriga kiradiisa iyo deymo kale. Waxay tiraahday, aniga markii sawjkayga la xirtay aad ba u murugooday, bay tiri. Waxaan afka saaray aayatul kursi inaan akhriyo, maadaama ay tahay aayadda Qur-aanka Kariimka ugu weyn oo ugu fadliga badan. Waxay tiri, waana soomanaa oo xilligaas soom bay ahayd. Waan ducaysan jiray, bay tiri, Ilaahay subxana wataala inuu risiq waasicana siiyo. Runtii Ilaahay subxana wataala wuu ii ajiibay, bay tiraahday. Waxay tiri, dariskii baa noo kacay, dadkii waxay dhaheen, Taajiriin ah baa noo na arkay oo arrinkaygii loo gudbiyey, way noo imaadeen bay tiri. Taajiriintii waxay arkeen dhibaatadana haysata sawjkaygii, waa lasoo daayay, lacagtii waa laga bixiyey, lacag aad u tiro badanna waana la siiyey bay tiri, guri maal baana la siiyey bay tiri aan ku helnay. Sawjkaygii waxay tiri dayntii waa laga bixiyey, waa lasoo daayey. Allahu akbar. Aayatul Kursi waa aayad cadiima ah oo aad iyo aad u fadli badan bay tirahday gabadhan. Ka faa'iideysa walaalaha qaaliga ah. Aayatul Kursi waa aayad cadiim ah, waa aayad aad iyo aad u fadli badan, waa aayad Ilaahay subxaanahu watacaala sifooyinkiisa iyo asmaada Ilaahay ay ka buuxdo. Marka maasha Allah, Aayatul Kursi ismullahi alcadam baa ku jira, suuraddii barakada ahayd Suuratulbaqara ay ku jirtaa. Aayatul Kursi waa aayad acdamu kitaabillaah, aayad afdal kitaabillah. Meesha suuradda ugu fadli badan ay Suuratulfaatixa tahay, ayadu waa aayadda ugu fadli badan ee ugu weyn Qur-aanka Ilaahay. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaystaa. Waxaa rajeynaya insha Allah noloshiina ku dabaqdaan oo Ilaahay subxana watacaala ugu tagtaan oo Ilaahay subxana watacaala xaalkiina ku bedelo. Walaalaha qaaliga ah, Qur-aanka Ilaahay waa wada mucjiso, waa maasha Allah. Aayaddaana waaba aayaddii Qur-aanka Ilaahay ugu weyneyd. Walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, ka faa'iidaysano, aan nolosheena ku dabaqno. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Waxaa rabaa walaalaha ku xiran gurubyadeena ama YouTube channelkeyga ku xiran nala socda, challengega nala socda aan wadno. Bil kasta waxaan sameynaa challenge cusub. Hadda bisha labay maraysaa. Challengega inaan shalay soo qoraan rabay, waa mashquulay walaalaha qaaliga. Marka maanta insha Allah ayaan soo diyaarinaya, gurubyada kusoo dirayaa, balse dadka YouTube-kana walaalo badan baa igala socdaa. Haddaan ugu soo biiri kara walaa nagu soo biir, haddii kale meeshaada ka wad. Bil kasta challenge baa sameynaa. Maasha Allah, qisaskaa ka aragtidna nala soo wadaag, adigana ku nimcayso. Ma fahanteen walaalaha qaaliga? Challengega markan bisha aan sameynayno waxaa weeye Aayatul Kursi oo laga akhrinayo 40 jeer, maalin walba laga akhrinayaa. Sidoo kale dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billah oo laga akhrinayo maalin walba 5000 oo jeer laga akhrinayo ayaa weeye challengegeeno. Maasha Allah, aan soo diyaariya. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta. Walaalkii nala samayn kara hanala sameeyo. Khasab ma ahan tirada, laakiin waxaa fiican walaalayaal tira soo aroortay ayaa fiican. Haddaba walaalaha aanan garanayn lambaradan iyo waxay ku salaysan yihiin iyo sababta aan usoo dooranay, walaalaha aanan garanayn, walaalayaal, diinteennu ma ahan ra'yi, ma ahan caqligan inta laga shaqaysiiyo diintu ma ahan. Diintan Ilaahay subxana watacaala ambiye ayuu usoo diray, way soo aroortay, intaasoo sanana lasoo gaarsiinayay. Waxay u baahan tahay wax walba cilmi bay u baahan yihiin. Marka lambarada aan dooranay ma ahan lambaro bidca, waa lambaro soo arooray. Ma fahanteen walaalaha qaaliga? Marka walaalkaan cilmi u lahayn, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Fas'aluu ahla dikra in kuntum laa taclamuun." Haddiina garanay, dadka ahlu dikriga ee cilmiga la weydiiya. Ilaahayna wuxuu leeyahay aayad Qur'aana: "Fowqa kulli dii cilmin caliim." Qof waxaa jira qof kastoo cilmi leh ama wax kastoo cilmi leh wax ka cilmi sarreeyaa jira. Ma fahanteen? Marka cilmiga soo ogaada, lambaradan cilmigooda, ma fahanteen? Markaas isoo weydiiya. Laakiin message baa iska soo qoraya, waxbaa iska soo qoraya, khalad weeye walaalayaal, ka feejignaada. Marka lambarada aan dooranay waa lambaro soo arooray. Ma fahanti walaalaha qaliga? Waxaan ka samayn doonaa Aayatul Kursi 40 jeer. Sidoo kale dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah 5000 oo jeer ayaan ka samayn doonaa. Walaalkii raba inuu nala bilowdo, welcome ayaan leenahay. Maasha Allah, walaalkii nagu soo biiraya Facebook igala soo hadlo walaaliya, aysan ahayn comment intaa iskaga soo qori "Faada maxaa yidhahda wada kan." Aniga commentiyaal ma fiiriyo walaalaha qaaliga. Wax Ilaahay subxaana watacaala markuu ituso, qofku ituso waa u jawaabaa. Marka waxaa sameynaysaa, Facebook waa igala soo hadlaysaa, lambarkaaga automatic soo qoraysa. Laakiin "Salaamu calaykum, see tahay Faadumay?" Kani haddaa iisoo qorin, dee qof dan lama tihid, qof war le war raba baa tahay. Mafahant? Hal mar lambarkaaga "Salaamu calaykum", automatic lambarkaaga usoo dir, automatic baa kuugu soo daraya. Ma fahanteen? Laakiin war aniga war chance uma hayo. Ma fahanteen? Intaa aan idiin soo gudbinayo waa maasha Allah tabaaraka Allah idinku filan. Wax kasta oo aan aqaano iyo wax kasta oo cilmigeeda aan raadiyana waa idiin soo bandhigaya walaaliya. Ma fahanteen? Ka faa'iidaysta, like ma ii saaraysa, walaala badan u gaaro. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.